Dadkii oo dhan maanta soo qoraya. Qolal badanaa tegay hadaayo, qolal laga banaan baxaayo oo taageero lagu gubaya laleeyahay Rashka waa single, wax dambo meesha yaal male. Qolal waaweyn aan tagaa aniga mugta, qol walba iska tagaa. Hadaayo dhan waa duubay, xataa inaan kuu shidaan hadda rabaa dhow aan kuu shidaa. Hadda cabaar soo jeedaysa codka waa soo dejiyey. Wallahi been kuma sheegaya saaxib, iyadoo la leeyahay filimkii wuu isku dhammaaday, no more dambe Rashka. Waxaa maanta hadda laga bilaabo singlenima loo xisaabayaa inuu single yahay, iyadoo la leeyahay. Anigiina walaalo wax maad ii sheegan, waxaa leedahay niyo Gurceelow waxba ma ogida, iska aamus aa leedahay, iska aamus, waa iska aamusaa moogta. Nin walaalkay taa moogta, ninaan maarata aad u taageeraa taa wallahi, oo i qiimeeya oo i sharfa. Anna inaan ku sharfo waa qasab. Marka i sharaftay, anna inaan ku sharfo inaad waa qasab, soo ma ogid?
Niyo midaa kuu sheegaya.
Hooyaday aabahayga qaadan kuri, hooyaday aabbahay wiilasha ay dhaleen oo aniga ila dhashay iyo adiga hal habeen caloosha iskala soo baxnay iga kaa sokeeyaan ma ahane, madaxa ii saaranta aniga inaad wallahi aniga Daarood iyo Hawiye ma qora saaxiib. Weliba aniga Majeerteenka xiriir caalami la leeyahay. Dad badan oo hadda hoos fadhiya, nin qatara iyo gabar qatar oo fanaanada ii saaran qolka, qof aan soo qabanayo male. Dadka hoos joogo dhan waa inii jeedaa, magacyadiina ma sheegaayo, laakiin dad muhiim ah oo aad ii sharfo, aad ii qiimeeya qolka jooga, oo weliba nin weliba wax bartay oo weliba maarata ganacsada ah oo weliba Jarmalka oo dhan u kala xiran. Hadda ninkaa meelahan TikToka ku aragtiin, gabadhaana waa gabar fanaanada, Leylo Cabdi Gaas aa la yidhahdaa. Gaas haddaad maqashid, madaxdii Soomaaliya ka mid taha oo hore. Labadiina wallahi qof aan ii soo qabanayo male. Dad badanaa hoos fadhiya, GByaal badanaa hoos fadhiya. Odayga gowsaha weynaa xataa hoos fadhiya, caa wax soo qabanaya male. Kaa wuxuu noo sheegaa, odayga gowsaha weynaa hoosuu fadhiyaa, ma seexda, bateri muu ku shaqeeyaa, odaygaa hoos fadhiya. Intuu adoo qolka saaran lagama yaabo inaan soo qabto kaas. Qolka oo dhan uu naga meel kale tubaraacu bilaabaa moogta, ma jecli.
Hore nooga wad, hore nooga wad.
Laakiin aniga in adeer wallahi waa ku taageeraa, wallahi oo bilaahi. Waryaa Daahir Cali Sow ninka GP ka dhigaata, odagan Daahir Cali Sow qolkiisa 40,000 daawo jirtay, GP aa ka dhigtay. Marka adiga soo baxda viewskiisa hoos u galay. Soo maada arkin? Soo maada arkin? Soo maada arkin qolkiisa Rashka aan maanta oo maanta dhan ku hayaa? Runtaa kuu sheegaya aniga, fiiri waraa, aniga saa u qaylin lahaa, indhahay goday galeen, saa u qaylin lahaa, saa isku lahaa Rashka gaar, Rashka dadka daawadoo kale ha ku daawadeen, kor u kac, wax dhaqaaqaya ma lahan ku iri. Laakiin adiga caan caan dhalaata saaxiib. Waxaan kugu wata waxay tahay nin Ilaahay ka taxadaraata. Dadka guestiga iga buuxa, guestigaa laga baxo. Ha wiilka Jabra markuu ii yimaado ama Rashka ii yimaadaan ama gabadha Leyla Cabdigaas, qolka waxba ha isku sawirinina. Dadka hoos fadhiya inima baahni see markayga iima timaadiin. Wiilkaas markuu meesha saaray ay imaanayseen oo la yidhaahdo Rashka Sheekh Dalmar. Marka niyo hal midaa kuu sheegaya saaxiibo, niyo halka midaa kuu sheegaayo, dadkan bini'aadanka hadalkooda ha u istaajinin. TikTok soo adig maad iskeenin?
Ku soco.
TikTok adaa iskeenay. Daarood iyo Hawiye biil kaama bixiyaan, kira kaama bixiyaan. Nin beeldaajiyaa tahay oo weliba mataqaanaa reer bare ah oo Boosaasay dhulkaa ka yimid oo inaad soo jamhadeeyey. TikToka niyo walaaq niyo wax rabtaa samayn kartaa, fartaa doonta aa qori kartaa niyo. Yaa ilmo kuu haya? Nin Majeerteenaa taa, boqortooyaa niyo, yaa kaa qaadi kara wax? Naagba naagta ugu qurux badan tahay meeshaan guurso. Haddaa ay ku anfici weysana sii daa saaxib, intaa yartaa baashaal niyo. Maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi billahi darta walaahi weji dartaa marka hadda aad soo gelaysa, wallahi dartaa shaaha dabka kala soo degay, hoosaan ka arkaya maanta inaa fadhiisa Sheekh Dalmar ay soo baxay. Marka shaaha kusoo dhawaa saaxib.
War caawa tiishkii aawey? Caawa oohin ma dadka boorsooyinka inta xaafadaha dhigan lahaydeen kusoo adeegta.
Wallahi saaxiib, been kuma sheegay. Adiga markaa TikTok soo gashay, adiga istaahil markaa soo gasheen, waxaa daawo jirta 2000 ka hor. Markaa idinka timaadeen 300 waa dhaaf waayo qolkii, dadkii oo dhan idinka ina daawanaya. Haddeer intaa kala maqantiin aniga farxada iyo taasoo mogid badanaa waxay farxada igu tahay waxna daawanaya male. War aniga waxaa jirtaan kuri mar garaafo biyaha aan isku shuba xataa si dadkii daawadaan, wax kastaan sameeyey saaxiib.
Sax.
Ummadda idinka Ilaaha ina jeclaysiiy. Aniga taan qayliyo qayliyo qayliya, marmar waxa i daawata 2000 oo hadda aan goloofse xirto, wax kasta aan sameeyo, ma fahanti? Markii ayay soo dhawaad la iyadiina waa timid caaw, level 43 na waa timid. Dadka o dhan iska kee jecel. Fiiri dadkii giftiga hoos dhooban. Odayga Daar Calisow waa fadhiyaa, kaas awals waxba direen kurtunka hoosuu fadhiyaa. Kii cunka Black Mamba aa u bixiseen, jiirka aa u bixiseen, hoosuu fadhiyaa. Waa ninkii gogashaada ka hadlaya, joodariga ku seexata ka war. Nin seedigaa joodarigiisa ma ka hadli kartaa? Joodariga Rashka dhinacuu ka jeexan yahay, dhabarka meesha la dhigana wuu u gudan yahay. Waxaas qof ma dhigi kara inaad
War odaga hal galaxy baa u saaran leef goolka u qarxiya.
Haa, naga dhaaf waxaas, ha sheegina waxaas wax maahan. Qolkaan islee kor ha u kaca macnaha.
Viewskiisa kor ha u kaca maahane. Meeshaan waxaan dadkan dadka gifta kale la hadla mataqaanaa. Waa olola hoos fadhiya, olol ma lacag u diraa? 2023 ugu dambeysay gifti u dira, wuu kacay. Waxaan wada gaaja hoose ka daawanaysa. Qolka noo share gareeya. Soo dhawaad fanaanada, soo dhawaad Leylo. Fanaanada caawa hal hees may noogu tuurto, khayr allaha siiyo.
Ah, fanaanada hal hees baa ka codsanaynaa.
Waan dhawahay inaad Guriceel oo ku salaamaya. See tahay bro?
Caruurtii soo jeeda soomaa weli?
Haa, qolkii kaa xireen.
Ah.
Caruur badan baa ii saadinaysa. Hal wiil oo abti baa tahay ii joogay. Allah ii daayo.
Horta dhegeyso.
Ah, fanaanada hal hees baa ka codsanaynaa.
Hal heesaan kaa codsanayna in adeeray, maadaama caawa ii timid walaashay. Waa ila socotaa, aniga waa ku arkaa gabar fiican oo akhlaaq badanaa tahay. Soo gabadhaan ma jeerteen soo maaha?
May leelkasa boowe.
Leelkasa maa taha?
Derbi daarood.
Haa.
War Meeshaan barafka xunkaan hor fadhiya abaayo.
Reer Minnesota.
Hadda meeshaan hadda Maraykanka qof walba wuxuu leeyahay bilahan barafka la islama hadlo. Dadka giftirka dira bilahan Maraykan dadka jooga lacag weydiinaya waa dad xanuunsan. Guri walba barafa hor yaala.
Ina boqor soo qaba, ina boqor.
Aad iyo aad bro. Maanta dhan baan ku dhegeysanaya, waan qoslay.
Tiimkayga hoos jooga soo qabo, ina boqor soo qabo.
Adaa moderator kugu dhiibaa full, qofka rabta soo qabsa saaxiib. Aniga waxaan rabaa intaa ila joogta inaan dad soo qabto ma raba saaxiibo. Nin madaxa ay tahay ila jooga ma raba isqarxis iyo maaragtay inay dadka meel kale toobiga ka bixiyaan. Adaa mas-uul ah, full moderator aan ku saaray, qofkaa rabta soo dallaca saaxiib. Dadaan dad kale ma soo qabanayo see ma raba aniga in lagugu buuqo saaxiib. Nin mas-uul ah taa moogta marka ila joogto. Ma raba ciyaal daaqadaha kasoo boodaya iyo ku weydiinaya familkaada issuegiisa iyo xaaskaadii iyo ma furta iyo waa qabtaa iyo waxaas ma jecli saaxiib. Walaa ma jecli saaxiib. Haddaa furta iyo haddaa haysataba aday ku taallaa, maanaa kugu dara markii hore. Waxaa iga gala male saaxiib. Dadka waa soo qabsan kartaa marka.
Kaama hayo, kaama hayo, iima dhamaystirna.
Deg ee soo laabo, anaa ku tusaaya fuulow kuu noqonayo.
Ay.
Markaa saarantaa fuulka ma arkaysid maadaama Yurub aad joogtid. Ma kuu ogola Maraykan markaad joogto hore kaa tusaya. Nin wax barta wey Gurceel qayladiisay arkeen. Shahaadooyinka dhan aan guriga dhigana meel dadku war ma hayaan. Soo laabo CD, soo laabo, haddaan soo qabanaya CD. Maasha Allah. Memberka qolka ha la ii taabto, shaashadda ha la ii taabto, memberkana taabto qolka.
Guracelo hogaamiye, maxaa ii soo jiitay? Hoosaa idinka dhegeysanaya.
Ma adi hoos tag, gacantaa kugu dhacday. Khayr Allah ku siiyo, hoos tag, khayr Allah ku siiyo. Meel qaldanaa soo gashay. Ha, adiga maba lahayn waxba qolka waxaa kusoo biirisid male, maxaa bixisaa? Af qalanana meeshan kusoo kortaa, waxna ma bixisid, shaashadna ma garaacdid, memberna ma taabatid, ubaxaa maanta oo dhan ka bilig biligsiinaysaa. Hadda fuulow ku yahay, qofka rabta soo qabso seedi.
Ilaa hadda imaaha.
Maxaa soo u diidaa ama adiga maxaa ka qaldan? Waaba ku saarabay.
Waaba tanba soo qabo.
Magaceed gabadha?
Hata waxa soo dirsanaysa.
Oo war gabadhii quruxda badneed abtiga u ahayd. Waatan gabadhaan. Soo dhawaad boqoradda, soo
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Abti maxaan si gaara ku salaamaya.
Waa kaa qaaday abti, soo dhawo.
Abtiga aniga miya?
Adiga xataa abti baa tahay.
Ya.
Adiga awoowa ii tahay adigu.
Abtiga aniga miya mise adiga?
May, may.
Waa yaababa, abtiga hore aad bab iga siisaa la yaaba. Soo dhawaad caawa first time oo qolkii soo qabsta waxaa ila jooga boqorkii walaalkeen ahaa, marna siidigay ah ee la yidhaahdo Rashka oo mas-uulka ah Beeldaajiye. Caawa isoo booqday, maadaama uu isoo booqda dad inaan soo qabta ma rabo, ma jecli aniga inuu ninkaas markuu ila joogo la caayo ama maarata tubaraac. Anigu Hawiye Daarood uma shaqeeyo, I don't care waxay yihiin Hawiye Daarood, biil igama bixiyaan, laakiin qofkii wanaagsanaa la socdaa. Ninkaas markuu ila joogo siduu qolkiisa markaan joogo respect ii muujiyo, keygana respect aan rabaa inaan u muujiyo. In lagu caacaayo, in dad kale tubaraac sameeyaan, inay ku qeylqeyliyaan ma rabo. Isagoo happy ah inuu degtaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhawaada, gabdho sharaf lana waa tihiin. Hal hees noogu tuur abti.
Fanaanada Leyla.
Leyla, adi hal hees noogu tuur Leylo, Ilaahay ka baq Leyla, hal hees noogu tuur caawa oo maasha Allah. Ilmaha Candice waxaa tiraa aamusa dhe 2 minutes.
Seedii maqashaa?
Ah, waa ku maqalnaa hadda. Fanaanad maata Leyla, Ilaahay ka baqay.
Haa, magacaas Liila Cabdigaas YouTube-ka ku qoran.
Okay, North America marka fanaanada joogtaa kamid taha miya?
Haa.
Maasha Allah, wallah waa ii dhowmata. Waxaan u malaynaya Seedi waxaan u malaynaya been inuu ii sheegaya ma dhowr jeer wuxuu yidhi gabadha waa fanaanad. Aniga waxaan is irahdaa seedi ma kugu dayoyaa macnaha ya. Bar soo dhawaada dhammaantiin, qolka shaashadda iyo garaaca, hal heesoo khatar noogu tuur oo tooskaada. Seedi beelay kuleeyahay ninkaan seedigay waa niyo hayrarka naagaha qabtiin yaa inugu haysta ninkaan gabadha miyaa ninkaa ka xiga soo nin Soomaaliyeed maaha. Kuwa naagaha Soomaaliya marka cadaankaa wataan maa ka hadashiin? Marka wiil Soomaali oo gabar Soomaali hadduu furo iyo hadduu qabo maxaa naga galay? Soo asigu Soomaali ma ah? Ma idinkaa ka xiga? Naagaha Soomaaliya nimanka cadaankaa qaba ka hadla aabihin wase. Ninkaan seedigeen waaye nin gabadha walaashay qaawiye anu macay karaa maanta oo dhan? Ceeb wey. Hadduu haysanayo iyo hadduu furo wax iga gala male aniga, isaga u taalaa. Labadooda waa inaan respect u muujiyaa. Anigu isuma barin. Haddii ay kala tegayaan ma kala shaqo kuma lihi, haddii isla joogayaan shaqo kuma lihi. Ninkaas waxaan dhihi karaa gabadha ha iga dilin bis hadduu gacan saaro wey. Markaa hadlaayo waa maqlaysaa rashka, gacan ha saarin bis, wixii kaloo daraamaa.
Horey inooga wad, horey inooga wad. Fanaanada nala joogta. Sawirkaa dambena iska qaad backgroundka.
Ah, background waxaan waa qaadaya, raashinkan waa qaadaya. Waxaan saarayaa baalka la yidhaahdo, waxaan saaranayaa iyo kaadi, waxaan saaranayaa arrin oo baalka la yidhaahdo gabar hadda soo socota insha Allah. Gabadhaasna adna farxaday kuu tahay, waa gabar aan wada jecelnaha, qolkeeda aan tagno waa taqaanaa oo 25ka dhici doona.
Shaad guurta.
Ah, shaad guurta waxay leedahay Soomaali oo dhanaa iskugu imaanaysa walaasheen, Soomaali oo dhanaa iskugu imaanaysa insha Allah. Waana gabar walaasheen oo aan qolkeeda tagna mar kasta. Nin waxaan maanta oo dhan Telegramka soo qoraya maxay tahay? Aabiwasaha Telegrama meeshaan shaqo ku leeyahay, maxaa la aabaha ku yaalla maanta oo dhan Telegrama qof soo qoraya Telegrama meeshaan ku soco inaadeen hal hees noogu soo qaado.
Kii hore kalgacalkaas kadiskaygu dhibtaye, kabatiri sidii malab, kabatiri sidii malab. Kolkii hore kalgacalkaad kadiskaygu dhibtaye, kabatiri sidii malab, kabatiri sidii malab. Markuu yimid karkaarkii uu kama hafaynayo, markuu yimid karkaarkii uu kama hafaynayo, intuu ka dhigay suray kashayga soo baxay oo maxaa helay kaskaagii amba ku haashadeeni, sheekadu makow iyo kun habeen mid socotaa, kun habeen mid socotaa.
Carruurta xataa noogu dar, dhib male, ma carruurta xataa geeskooda ka qabsadeen, saasaa la rabaa. Halkaas ii kaada. Marka anigana hal heesoo beelaan gabadhan anaga marka u daarayaa, heestan u daaraya, waa tan halka heestan u daarayo, heestan u daaraya khatara heestii.
Iyada ku qor YouTube-ka, Leyla Cabdigaas ku qor heesaheeda mid ka mid ah.
Ah, maya, gabadha codkeeda maasha, aniga halka hees.